Waxaa la rabaa inaad isticmaashid si aad qorshe fiican u gaadhid. Waxaa la rabaa inaad isticmaashid waxaan u bixiyey barnaamijka isku dheelitirka waqtiga. Isku dheelitirka waqtiga waa maxay? Waxaad ogaataa qof kasta oo maanta nool, ha noqdo boqor, ha noqdo madaxweyne, ha noqdo, maxaan ku yidhaahdaa, CEO, ha noqdo company weyn madaxweynaha u noqdo, ha noqdo miskiin, ha noqdo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, hooyo guri joogta, ha noqdo aabbo qoys maamula, Ilaahay cadaaladdiisa isku waqti buu siiyey. Cadaaladda Ilaahay isku waqti buu siiyey. Waqti isku mid ah ayay intaa haystaan. Lama odhan ninkan waa madaxweyne ama waa boqoroo adduunya iyo dalal buu maamulaaye, ha loo kordhiya timeka oo meesha qofkan kaleta laga siiyey 24 saacadood, asaga 36 saacadood hala siiya, lama dhihin. Dhammaan waa isku time, 24 saacadood, 1440 daqiiqo, 86,400 oo ilbriqsi yaa qof walba Ilaahay siiyey. Bal u fiirsa arrinta, maalin kasta intaasa kusoo maraysa iyo habeenkeeda, 24 saacadood, 1440 daqiiqo, 86,400 oo ilbiriqsi. Timeka intaa leeg marka oo ku soo maraya maalin kasta, maxaad gelaysaa qoyskaaga? Ma u habaysaa qorshe iyo nidaam mustaqbalka dheer ka hadlaya oo gurigaaga uu ku socdo, oo sanad walba meeshii loogu sii gudbi lahaa kuwa caddaynaya? Fakir intee leeg baa waqtigaa ka gelisaa gurigaaga iyo sidaad ugu habeyn lahayd qorshe samaysan? Waxay la tahay su-aashaas qof walba inuu isweydiiyo. Timeka intaa leeg ee 24 saacadood ah, 1440 daqiiqa ah iyo 86,400 oo sakino maalin walba ku soo marta, qofku afar shaqo mid ku qabtaa. Markii waagu beriyo oo qofkii dee Ilaahay u qadaray salaadiisa tukado, afar shaqaa qofkaas mid u kalahaa: waxbarasho ama shaqo, arrimo social oo qofku inuu arrimo social iyo wax ka shaqaynayo, arrimo qoys qofku inuu ka shaqaynayo oo arrimo qoys uu asna u qumo, iyo arrimo diimeed ama arrimo cibaado inuu qofku u baxo. Qofku inuu cibaado aado oo maalinta cibaado ku mashquulsan yahay, inuu arrimo qoys ku mashquulsan yahay, waxbarasho iyo shaqo inuu ku mashquulsan yahay, ama social groupku ka tirsan yahay inuu aado oo socialkaas uu qaybta uu kaga jiro uu arrimihiisa ka qabsado. Afartaa shay oo marka waagu markuu bariyay adiga ku hor taalla, bal waqtigaa inta dib u noqotid, see waqtigaa ugu qaybsaa? Waagu markuu baryo ilaa iyo 4 saaco habeennimo waxaa haystaa 16 saacadood oo qofku si active inta badan uu usoo jeedo markii dhaqanka Soomaaliya loo fiiriyo. Inta kale hurdaa la tagaa. 16-kaa saacadood qoyskaaga maxaa gelisaa? Waxaan la sheekaystay gabdho ka shaqeeya suuqyada, hooyooyin ka shaqaystaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, maxaad qabataan? Shaqadaa qabataan waa maxay? Waxay u yidhahdaan, suuqyadan soo gallaa 3 saac ilaa 2 saac iyo bar baan suuqyada soo gallaa, shaqadanadaan qabsanaa, businesskanagaan wadanaa, waa shaqaynaa, waa shaqaynaa, 10 saac markay tahana guriganagaan aadnaa. Waa ku celi, waxaan ku yidhi, markaa 3 saac imaanaysid iyo marka aad rawaxaysid 10-ka saac xaggee aadaan? Gurigaygaan aadaa bay tiri. Yay u bateen. Nasiib darrada meesha iga soo baxday, uma arkaan shaqada ay hayaan waagu intuu ka baryo oo salaada tukada ilaa iyo 3 saac oo ay guriga soo kala agaasimayaan, ilmihii kala habeynayaan, maxaan ku yidhaha, gurigii shaqadiisa ay ku jiraan, iyo 10 saac ilaa iyo inta laga seexanayo gurigii shaqada ay ka hayaan inay shaqo tahay uma qabaan. Keliya waxay ka hadlayaan intay suuqa soo galeen, dharka hadday gadana, hadday bagaash gadanaysa, waxay ka hadlaysaa keliya. Aaday nasiib darro u tahay. Bagaashkan iyo profitkan aad ka raadinaysa meeshaan, profit ka fiicana guriga kuu jooga, awlaad baa kuu joogta, u baahan taxadar, shaqo, habayn, hagaajin iyo u baahan in la hago u baahan. Uma aragta shaqo marka aaday nasiib darro u tahay. Waxaa la rabaa guriga markaa joogta, haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabba tahaba, inaadan iska joogin, mar walba gurigaaga waxa ka dhacaya aada la socoto. Waqti ku filan guriga inaad siisid, ilmaha inaad waqti ku filan siisid, hooyada inaad waqti ku filan oo aad guriga arrimihiisa ka shakaysan aad siisid.
Waxaan ogaaday dadka qorshaha qoyska ku dara waktigooda oo si toosa guriga wakti u siiya iyo howlaha ka socda, ama ha noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, wiigla ha noqoto ama ha noqoto bilo ha noqotee, waxay ka liibaan badan yihiin kana horumarsan yihiin qoysaska aan wakti gaara siinin qoysaskooda. Dadka aan wakti gaara siinin reerkooda ayay ka liibaan badan yihiin, waana ka cimri dheer yihiin, waana ka caafimaad. Insha Allahu tacaala annagoo casharadana dib kale mar kale isu soo noqon doona. Waa Cusmaan Sheekh Qoysbilow idin leh mar dambe mar kale iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.